Dhammaan golaha idheeda gorfaynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha Soomaaliya waxaa caawa halkan martino ku ah wasiirka arrimaha bulshada ee Jubbaland, Maxamed Ibrahim Maxamuud oo loo yaqaan Macalin Maxamed, oo hadda isagu khadkaa si toosa ugu jira magaalada Dobley ee maamul goboleedka Jubbaland. Marka hore golaha 88, Macalin Maxamed, kusoo dhawow golaha 88.
Si fiican, waa dhawa.
Aad baad umahadsan tahay wasiir sida aad nooga aqbashay imaanshahaaga iyo weliba aad dadka Soomaaliyeed golaha ku jira aad uga ogolaatay inaad xog ka siisid deegaanka. Waxaad joogtaa Dobley oo ka xoogaa ka baxsan caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Maxaad ka qabanaysaa hadda, wasiir, Dobley?
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Dhobley waxaan ka qabanayaa barnaamij baan u joogaa, barnaamij Jubbaland leedahay oo ciidanka iyo waxaa ku saabsan baan u joogaa iyo maamulada kale hawlahooda.
Aad baad umahadsan tahay. Bal waxaa warbixin kooban naga siisaa dhinaca ammaanka iyo ayaamaha waxa wadeen howlgallo oo idinkii Baar Dheere qabtay, meelo kale oo gobol kamidana ka saaray Al-Shabaab. Bal arrimaha ammaanka iyo weliba xoreynta dhulka ku maqan Al-Shabaab ay hayaan, bal warbixin kooban naga sii, wasiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin. De Dhobley waa meeshii halganka laga bilaabay bay ahayd, sidiisaba dalka Soomaaliya aan ka gallay ama Jubbaland aan ka gallay bay ahayd. Muhiim bay aada noogu tahay. Waadna ogtihiin hadda Kismaayo muddaa la joogay, laakiin weli dhul baa noo dhinnaa. Dhulka noo dhinnaana kolley un tabaabasho iyo duruufo kale un bay u dhinaayeen. Hadda waxaan meeshan u joogna waxa weeyaan waa laba arrimood. Muddo badan oon halkan kasii jeednay oon xagga Kismaayo ku mashquulsanayn, maamulada iyo tuulooyinka say isku hoos imaanayaan iyo inaan dhismahooda si fiican u saxno iyo inaan ciidan diyaarin ayaan u imaaday. Si fiican bayna u socdaan.
Aad baad umahadsan tahay, wasiir. Sidaan la socono, khilaaf baa wuxuu ka dhex jiray Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas xaggee bay ku dambeysay? Waxaan ognahay in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, uu yimi magaalada Kismaayo oo la kulmay madaxweynaha iyo weliba mas-uuliyiinta Jubbaland.
Meel wanaagsan buu marayaa, meel aada u wanaagsan buu marayaa. Ra-iisul wasaaruhu wuu imaaday, si wanaagsanna waa la isku afgartay. Madaxweynuhuna caleemasaalka 12-ka bishuu imanayaa. Arrintaa meel wanaagsan bay hadda maraysaa.
Sida aan ka warqabno, magaalada Baardheere waa la xoreeyey, caasimadii Jubbalandna weli gacanta waxay ugu jirtaa Al-Shabaab. Ma jiraa qorshe aad rabtaan inaad caasimada Bu'aale aad ka saardhaan Al-Shabaab aad gacanta ku haysaan?
Aad bay u jirtaa, niyad adag baan ku haynaa, waana u diyaar garaysannahay inaan ka saarro. Tabaabashaheedaana hadda yaan ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Wasiir, aad baad umahadsan tahay. Sidaan ka warhayno, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay mooshin ka geeyeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyay qodobo ay kamid yihiin arrimaha dastuurka iyo inuu jebiyey iyo musuqmaasuq iyo waxdabamarin. Idinku arrintaasi u aragtaan ka Jubbaland ahaan?
Arrintaa waxaan u aragnaa nimanka madaxweynaha mooshinka ka geynaya niman fawdo wada oo baarlamaan rasmi ah haba ahaadeena, laakiin inay fawdo wadaan baan u aragnaa. Kuma waafaqsanin in barnaamijka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya hadda wax yar baa u dhiman ay hawsheeda si wanaagsan u gudato oo la iswaaniyaan qabnaaye, in mooshin hadda laga keeno madaxweynaha ma qabno, kumana raacsanin annagu.
Idinku ma aaminsan tihiin dowladda oo hadda 3 sano buuxsantay oo laga sugayay inay wax badan qabato oo ay kamid ahayd doorasho inay dalka ay ka samayso, in arrimahaas oo dhan ay qabsoomi waayeen oo dowladdu ku guuldareysatay inay hawlaha fuliso, ma aaminsan tihiin?
Waxyaalaha dowladda ka dhiman inuu wax ka dhiman yahay waan ognahay, oo waxa ka dhiman waana loo sheegi karaa, waana ku dhaliilaynaa, laakiin in arrimaha doorasho loogu soo jeediyo mooshin madaxweynaha nalama qumana anagu.
Dhawaan waxaa dhacaya caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay marti badan ay kasoo qaybgelayaan dhinaca Soomaalida.
Waxaan ognahay in khilaaf dhinaca Koonfur Galbeed uu idinka dhexeeyo. Madaxweynaheedu ma ku jiraa, mase ku marti qaadeen inuu caleemasaar kasoo qayb galo?
Horta dee dadku waa iska Sooma cadaab ceelaad way iska jirtaa oo waa kolkol xoogaa wax waa la isla gafahayaa, laakiin waa laga gudbahayaa. Waxaana rajaynayaa inuu kasoo qaybgelaya madaxweynuhu martiqaadka, inuu kasoo qaybgelhayaan u aragnaa. Wax uu ha martiqaadka uu u imaan waayo oo heer ka gaadhsiisan oo naga dhexeeyana ma jiro. Wax isku qabashi iyo wax kala tabasho way jiraan, laakiin wax uu hadda xafladda imaan waayo ma jirto.
Waxaa kale oo nagu maqaalaha inaad martiqaadka ay ku jiraan madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe amaba Galmudug, ninka Cabdikariin Guuleed, oo halkaa isagana ay muran ay ka taagnaa qaabka loo dhisay. Arrintaas ma jidhaa?
Aniga horta dee hadda Dhobley baan joogaa oo Kismaayo ma jooga, laakiin waxaan aaminsanahay madaxweyneyaasha dhan ee dalka, wixii madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha kaleba xafladda inuu kasoo qeybgeli doono.
Aad baad umahadsan tahay. Dhinaca kale, Jubbaland waxaa laga bilaabay barnaamijka isku dhafka ciidamada oo ay dowladda federaalka iyo Jubbaland ay isla wadeen. Hawshaas hadda xaggee bay mareysaa, wasiir, adigoo mahadsan?
Meel wanaagsan bay mareysaa hawshaas. Ciidamada isku dhafkooda waa la isku dhafay, qoonsadii loogu talagalay ee cid walba la siiyey baa la siiyey, waa la isku geeyey. Haba jirta in maadhow xoogaa shil ah meesha ka dhacay, laakiin ciidanka fiican bay isku dhafan yihiin, meel fiican bay hawshiisu mareysaa.
Aad baad umahadsan tahay. Dhawaan haddii uu ra-iisul wasaaruhu yimi oo aad madaxda mas-uuliyiinta Jubbaland ay wada hadleen, ma jiraan inay ka wada hadleen arrimo ku saabsan in si loo wada hadlo oo ay khilaafka Jubbaland dadka wax tabanaya ay wada fadhiistaan, in baarlamaanka la kordhiyo ama golaha wasiirada wax lagu daro?
Kusoo celi, kusoo celi.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka hadduu dhawaan yimid mas-uuliyiinta Jubbaland oo la hadlay, waxaa jira warar sheegaya inuu kala hadlay si tabashadii dadka Jubbaland qaybtooda ay wax tabanayaan meesha looga saaro, in baarlamaanka wax lagu daro ama golaha wasiirada wax lagu daro. Arrimahaas miyay jireen?
Golihii wasiirada wuuba dhiman yihiin oo marka horena si fiican baa loo dhisay, markan dambena cid walba waa laga tixgelin doonaa, laakiin ra-iisul wasaaraha in lais afgartay oo wixii tabasho oo jirta la xaliyana waa la isla afgartay, ha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, wasiir. Dad badan oo ku dhegaysanaya oo Soomaaliyeed oo ku jira golaha oo Jubbaland u badan iyo Soomaaliba leh, maxaad usoo jeedin lahayd dadkaa Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya?
Waa salaamayaa horta dhammaantood, aad iyo aad baana ku mahadsan yihiin isku xidhnaantooda iyo tirada intaa leega isku xidhan. Waraysiga aad haddana wareysateenna waad ku mahadsan tihiin. Waxaan usoo jeedin lahaa kow, Soomaaliya inay soomaalinimadii waxaan hadda la kala qoqobayo, ninba meel taagan yahay, ninba meel hadduu aqoon-yahan yahay iyo hadduu nin kale oo macno la yahayba la kala qoqobayo, wax weyn ma tirahaye. In soomaalinimada la isku soo jiido oo haybadii Soomaaliyeed iyo quruxdii Soomaaliyeed iyo awooddii Soomaaliyeed soo noqoto oo arrintaa laga shaqeeyo yaan soo jeedinayaa, oo soomaalinimadii lasoo celiyo. Kala qaaqaybsankii tabarkii iyo waxay waa la ogaaday, laakiin waxaa wax taraya soomaalinimada, waxaa wax taraya isku xidhnaanta, waxaa wax taraya israaca, waxaa wax taraya wada noolaashada. In taa la soo celiyo oo qoqobnimada iyo ree hebel baa halkan degay iyo ree hebel baa waxaan samaynayada laga daayaan soo jeedinayaa, ilaahayna laga cabsado.
Aad baad umahadsan tahay, Macalin Maxamed Ibrahim Maxamuud oo loo yaqaan Macalin Maxamed, oo ah wasiirka arrimaha bulshada ee Jubbaland, oo hadda isagoo khadka si toosa ugu jiray dhinaca iyo Dobley. Macalin, kole wareysiga soo gabagabeyneynaa, bal xaaladda dhaqaalaha iyo weliba tayada ciidanka iyo arrimaha noocaasa bal warbixin naga sii. Kole hadda waxaad ku jidhaa abaabul ciidan iyo arrimaha.
Horta arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya, arrimaheeda dhaqaalaha waa iska wada garanaysaan, waa iska wada dhutinaysaa.
Waa garanay.
Waxaana dhutintaana waxaa sabab u ah ee Soomaaliya si fiican iskugu xidhan oo si cadaalada u shaqaynaysa oo ruux walba waxa soo gaara ka kale uu gaadhsiinaya ma jirto. Wixii oo iska yarba haddana waxaa haysata Soomaaliya kala qaybsan dhaqaalaha. Marka meel kasta waa laga cabanayaa, meel kastana way iska socotaayoo hadda ooma fadhiisanayso, laakiin dhaqaale cabashadu meel walba wuu iska jiraa. Dhaqaalo horta waa sidaas. Muxuu ahaa qodobka kale?
Qodobka kale iyo tayada ciidanka iyo mushaharka iyo arrimaha noocaasa.
Ciidanku aad buu u wanaagsan yahay, hadde waad iska garan kartaa ciidan dhaqaaluhu ku yar yahay, waa ciidan dhaqaaluhu ku yaryahay. Laakiin annaga ciidan ahaan Jubbaland baan xog ka hayaa. Jubbaland ciidan muhiim ahoo dhisan oo wanaagsan bay leedahay.
Aad ba maanta markii hadda ayaan ku weydiiyey xildhibaanada mooshinka keenay madaxweynaha ka keenay, waxaa tidhi waa qaldan yihiin, waxaana loo baahan yahay in ay waktiga dawladda la siiyo si ay waktigeeda u dhamaysato. Waxaan ogeyn in Jubbaland iyo dowladda federaalka xoogaa dhinac khilaafka uu ka jiray, maynana arag meel ay wada fadhiisteen oo heshiis ku gaareen. Marka xildhibaanadani marka waxa ay sheegayaan oo ay ku tilmaameen madaxweynaha, idinku in ay dhaceen saddexdii sano ee lasoo dhaafay ma aaminsanidin miya?
Kusoo celi.
Waxaa ka mid ahaa hadalladaada ama waraysiga iga soo dhex baxay markii aan ku weydiiyey xildhibaanada mooshin ka keenay madaxweynaha, inaad tiri xildhibaanadu waa qaldan yihiin, dowladdana waxaa loo baahan yahay in wakti la siiyo iyadoo wakti yari ay ka hareen. Waxaanu ogeyn in khilaafku ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland oo aynaan ogeyn meel intay wada fadhiisteen ay arrimihii ka dhexeeya ay ku qodax bixiyeen. Marka idinku ma aaminsanidin miyaa xildhibaanadani waxa ay sheegeen inay saddexdii sano ee lasoo dhaafay ee dowladda xilka haysay inay dhaceen?
Annaga horta xildhibaanada naftaanada xurguf qaarkood naga dhexeeyaayoo nimankii mooshinka naga keenay bay ahaayeen.
Waa
Annagu waxaan aragnaa xildhibaanadu waxa ugu badan ay xoogga saarayaan iyo shaqada ay ka shaqaynayaan inay mooshin un tahay. Anigoon hadda intaan qabin aan ku waxaynaynin, laakiin waxay ila tahay in xildhibaanada ay degdegayaan, aysan mooshin uusan ahayn. Madaxweynaha iyo dowladda waxa ka dhiman waan garanaynaa, waxa ka dhimanna in la saxo waa loo baahan yahay. Annagu madaxweynaha dee waan isku qaban karnaa iyo dowladda, laakiin waxaan isku qabanay in loo bedelo in mooshin laga keeno ma aha.
Waa gartay. Marka waxaa idinku aaminsan tihiin in dowladdu ay bal waktigeeda ay dhamaysato kadibna la xisaabtamo, waan filaya saasaan u gartay.
Annagu saasaan aaminsannahay, haa.
Sidaan la socono, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan uu ka hadlayay arrimaha maamul goboleedyada, waxa uu ku tilmaamay in maamul goboleedyada hadda jira aysan sharciyan qaabkii loo baahnaa aysan u dhisnayn, lana oran karin dowlad goboleed ee la oran karo maamul goboleed. Puntlandna uu ku sheegay in iyadu ay ka horeysay dowladooda, balse wax ka dhiman yihiin. Hadalkaas sidee baad u aragteen, maxaase kaga jawaabteen?
Annagu de horta madaxweyne ra-iisul baarlamaanka hal mar ma imaanin Kismaayo.
Waa gar.
Kismaayo hal mar muuse imaanin, xogteeda kama warqabo, waxayse kama warqabo. Anigu waxaan isleeyahay ra-iisul baarlamaanka xog baa ka dhiman dalka uu ra-iisul baarlamaan u yahay bayna Jubbada jubbooyinku kamid yihiin. Annaga asagana xog kama hayno, asagana xog nagama hayo. Warkuu yidhi marka annaga wax weyn oo naga khuseeya ma laha, sababtay tahay asaga hal marna muuse imaanin, meelaha kaleo dhan wuu tegey, tan wuu imaan waayey. Warkiisa marka annaga saameyn weyn naguma leh.
Marka ra-iisul baarlamaanku hadda guddoomiyaheedu Jawaari ma ku jiraa mas-uuliyiinta hadda aad ku casunteen xafladda caleemasaarka madaxweynaha inuu yimaado ama inay yimaadaan?
Hadduu imaadoon ka wada hadallo, asagana wixii ra'yiga uu noo sheego, annagana waxaan qabnaa aan u sheegno, iswadaarsanno oo uu sida hore iska bedelo, waxba kama qabna. Laakiin hadda asagana xog nooma hayo, asagana xog nagama hayo, annaga xog kama hayna asaga.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha bulshada ee Jubbaland, Maxamed Ibrahim Maxamuud, oo ku magac dheer Macalin Maxamed, oo isagu khadka si toosa ugu jiray magaalada Dobley. Wasiir, aad baad umahadsan tahay. Dhammaan dadka golaha ku jirana waa ku ammaanayaan. Waad og tahay waktigii kooban baadna siisay, waktigii koobnaana dee waa intaasaan uga faa'iidaysanay, waktigaaga oo aada u yar. Marka aad baad umahadsan tahay, madaxweyne hadda wasiir.